Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo ka maamulka gobolka Saaxil oo ay wehelinayeen madaxda shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda magaalada Berbera ee DP World iyo maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka dowladda ee magaalada Berbera, sida qaybta gargaarka degdega, qaybaha daawooyinka iyo qayb kafeteriya oo loogu talagalay in cisbitaalka uu dhaqaala ka soo galo. Munaasabadda loo qabtay furitaanka mashaariicdani oo ka dhacday gudaha cisbitaalka magaalada Berbera ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, iyo Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana ay ka warbixiyeen qaybahani cusub ee lasoo kordhiyey.
Cid kasta oo ummadda gacan u geysatay oo uu mataqaanaa horumarkaa socda ee caafimaad ka socda wax u geysatayba, waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la nimaadno hufnaanteedii iyo ilaalinteedii iyo shaqadeedii iyo aqoonteedii inaanu intaba la nimaadno.
Waa furitaankii la furayey emergency-ga ama gargaarka degdega ah ee cisbitaalka loo dhisay, oo ay la socoto qeyb dawada ama farmasiya iyo qeyb kaloo cafeteria oo loogu talagalay iyadana in shaqaaluhuna ka faa'iidaystaan, lagana helo, cisbitaalkuna ka helo dhaqaale uu isku maamuli karo. DP World, shirkadda DP World Berbera, Somaliland ka wada shaqeeyaan. Shirkadda DP World Berbera waxay runtii ilaa 2017-kii marka laga soo bilaabo ay qabatay waxqabad la taaban karo oo waxtar weyn u leh qaranka dhammaan iyo gobolkaba.
Cabdiraxmaan Diiriyo oo ka socday maamulka dekedda Berbera iyo maarayaha dekedaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mashaariicdan ay shirkadda DP World ka hirgelisay cisbitaalka magaalada Berbera.
Aha meesha wixii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee loo qabto cusbitaalka magaalada Berbera. Waxaanu rabnaa inuu noqdo pilot project Somaliland oo dhan dhakhtarka lagaga daydo inuu kaa Berbera noqdo, kadibna wax kasta oo unit kasta oo ay u baahan tahay loo dhammaystiro cusbitaalka Berbera, kana uu barbilow noqdo ayaanu ku tala jirnaa, kadibna loo gudbo gobollada kale ee dalka.
Waxa weeye ka qayb qaadashada caafimaadka ee shirkadda DP World Berbera waxay lafdhabar u tahay gaar ahaan gobolka, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka oo ah caafimaadka waxyaabaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay in la kobciyo, standard sare la gaadhsiiyo.
Maamulaha guud ee shirkadda DP World ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaataan adeegyada bulshada, sidoo kalena ay si weyn gacan uga geysteen la dagaalankii cudurka COVID-19. Dhinaca kalena maayirka magaalada Berbera ayaa halkaasi ka hadlay.
Caafimaadka dee markhaatiin ka nahay intan oo jeerba waxay nagala qabteen ilaa iyo sida uu siduu sheegay 2017-kii ilaa maanta. DP World waxay aada u garab taagan tahay. Weli baan ku dhiiri gelinayaa iminka istaraatiijiyada dambe ay qaato saxa, waayo in badanoo shaqaalaha mushaar la siiyaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo tababaro la qabtaa ma muuqdaan, inta badan ma muuqdaan. Dadka way gelayaan laakiin ma muuqdaan. Ee waxaa muuqanaya sida iminka trauma centerkan ay noo sameeyeen iyo baahi badan oo isbitaalku leeyahay oo insha Allahu ay noo qaban doonaanna rajeyna insha Allahu inay noo qabtaan. Kuwaasaa noqonaya kuwa loo ayayo, waan iskala kacaf kufi doonaa wixii shaqaalay. Waxaas waxay la tahay un mar walba DP Worldna waxaa sharaf u ah, inagana sharaf inoo ah in dhaqaalaha ay noo geliso wax muuqanaya. In mudnaanta koowaad la siiyo caafimaadka iyo waxbarashada ayaa mar walba ka go-an degmada, in wax kastoo caafimaadka iyo waxbarashada laga qabanayo inay mudnaanta koowaad ka dhigaan.
Saddexdan qodob ee aynu maanta halkan ku furayno oo ah emergency-ga, farmasiga iyo cafeteriyada, oo siiba aan isleeyahay emergency-gu waxa weeye wixii ugu baahida badnaa ee aa u baahnaydeen gobol ahaan iyo magaalo madax ahaan degmada Berberaba. Aan sidaa daraaddeed aad iyo aad baan hortay uga mahad celinaya.
Ugu dambeynna mas-uuliyiintana ayaa kormeer ku soo maray qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Berbera.